Waxa gabadhan ku dhaca, dhaqanka Soomaalidu waa dhaqan xeerin leh. Xeerin markaan ku leeyahay, waxaan ka wadaa ninka Soomaaliga ah gabadha hadday ku dhahdo "Waa kaa qurux badnahay" iyo haddays ku dhihinba, ayadoo wuxuu dhahaa "Waad iga qurux badan tahay, gabar qurux badan baa tahay." Gabadhani waxa ku dhacaya horta dhegeyso.
I believe that I'm beautiful than him.
No way. No way.
What do you say?
No way. Only in your dream you can.
Gabadhan waxaa lagu dhigay wax aysan weligeed kasoo waaqsan doonaynin. Gabadhani wiil waxay taqaanay Soomaali ah oo hadday dhahdo "Anaa kaa qurux badan," dhahaa "Waa iga qurux badan tahay." Haddayse qurux badnayn xataa dhahaa "Waa qurux badan tahay" mar walba, because waa dhaqankeenna iyo habka annaga dhaqan ahaan Soomaalida aan nahay. Wiilasha Soomaalidana gabdhaha mar walba madaxay u saaran yihiin. Laakiin gabadhan nin Chinese wax ku dhahday "Labadeena, aniga adiga, anaa qurux badan." Wuxuu ku dhahay "Aniga miyaa? Aniga miyaa? Haa, anaa kaa maya, iska iloob," dhahay. "Quruxda adiga sheeganaysa waa ku riyoonaysaaba," ku dhaha. Ma garata? Qac ka weyn miyaa garanaysaa in uu ku dhaho ninka gabadha xaaskeeda inuu ku dhaho "Quruxda aad sheeganaysa waad ku riyoonaysaa, waa dream, laakiin qurux ma lihidi, riyada kala bax meesha"? Gabadhaas marka jabkaas ayaa ku dhacay. Aada uga xumahay, mana rabinin inaan soo qaato, laakiin waxaa rabaa inaan inii sheego ajnabiga runta ayaga kama leexdaan, waa greedy bay ku yihiin. Ninka ajnabiga waa kaa qurux badnahay kuma dhihi kartid, wax kuma qabsan kartid, wax asaga uu leeyahay kulama dagaali kartid. Isna like Faarax Soomaali. Marka saas lala socdo. Fi amaanillah, saaxib.